Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo car branding. Car branding waxaan isdhihi karaa hadda waa design midka ugu adag, xitaa dejintiisii khibrad badan ay u baahan tahay, sababtoo ah xoogo wuu yara adag yahay, wuxuu u baahan yahay ilaalin badan iyo totoosin badan u baahan yahay. Kolley designkiya xoogo yar iska yara adag, waxaa kasii daran hadda qofka dejinaya iyo waxaasaa kasii daran, sababtoo ah waxaa la rabaa designka marna inuusan kaa raacin meel, xogtaada inaysan kaa raacin, inaad ka ilaalisidaa lagaa rabaa. Laba jeer horaan baabuur soo suubinay oo hadda truck uu ahaa, baabuurta waaweyn ama basaska oo wax lagu qaadqaado. Haddana maanta midkaanaan qaadanayna. Insha Allah kuwa kaloo badan oo dambena waan qaadan doonaa oo uu ka mid yahay Noahaha gaariga loo yaqaana iyo kuwa kaloo yaryar dhammaanba hadda qaabka loo design gareeyo. Weli waxa aan u design gareynayno waxba madrasadii aan loogadeedii hore usoo suubinay. Colorkaan isticmaalayna hadda waa colorkii jaallaha iyo colorkan cagaarka oo loogada ay ku dhisneed. Loogadaasaana hadda colorkeedii kaga daaran doonaa, maadaama guduudka waan ku daynay xoo way suurageli weyse. Marka yellowga iyo cagaarkaasaan qaadanay. Kaarkana ama baabuurka iyo sawirada kulli waxaa idin soo dhigi doonaa link descriptionka, qaybta link descriptionka idin soo dhigi doonaa, idinkaa kala degi doono si aad usoo practice garaysaan. Xoogo baabuurka hadduu MB-yadiisii iyo wixiisii bato, Telegramka idin soo dhigi doonaa. Ad meel alla meeshaan idin soo dhigo link descriptionka ka fiirinaysaa. Marka insha Allah inaad soo degsatid aan ku rajeynaa. Baabuurkan hadda saa ujeedid, wax qoraala hortaa qeybaha jiriinka ma aadi doonaan. Saaloo kale ilbaabka markuu issoo furo, riigada uu maraayo oo kale, hadda qofkan calooshii waaye. Qofkan sawirkiisii kamil waa loogu jeedaa, hadda saddexdan qof waa loo jeedaa. Qofkan kalena hadda gacantiisa hadhow soo bixi doonto, wax xooga ama wax qoraala bixi doonto ma jirto. Loogadana meesha way ku fadhidaa. Intana qaybta horena hadda qoraalkii aan ku qortay, sababtoo ah waa weji yar oo qayb yar ah, asaga qoraalkii aan ku qortay. Intaan war badan idinku daalin, waxaan toos u tegi doonaa Photoshop, designkii aan bilaabi doonaa insha Allah. Si fiican aan u wada faa'iidaysano. Dhammaan resourceska qaybta link descriptionka ka degsan kartaa. Ugu horreyn aan soo furano Photoshopkeeni. Mar alla markaa hadda Photoshopkeeni soo furana, gaarigii waa kana. Hadda designkeeniyaa saaran, hadda waa ka wada dejin doonaa gaarigii oo maran aan idinkan idin soo diri doonaa, idinkaa design gareyn doonaa. Haddaan double click ku siiyo, waa isla arki doonaa, waa ka wada tiri doonaa waxaan oo dhan. Hadda waa baabi'inaa oo waa ka tira. Qaarkood logo ku xiran, kulli waan baabi'in doonaa. Idinkoo ujeedaan designka soo bilaabi doonaa from scratch. Gaarigana hadda waxani ma wato sida caadiga ah. Marka haddaan bilaabaynaa. Ugu horreyn waxaan tegaynaa horta waxaanoo kaloo layers xiran oo dhanna iga bixi, wixii layers oo dhan iga bixi. Waxaan tegi doonaa qaybtan colorka ay ku qoran tahay solid color. Solid color aan dooran doonaa. Colorka aan ku shubayn waxaan ka dooran doonaa loogada. Marka loogada ugu horreyn soo gashan doonaa, place aan soo dhihi doonaa, place Photoshop. Gaariga designka asalkiisa ama asalka designka saaran waa kana. Wuxuu leeyahay gaariga smart objects. Mar walba hadda si mock up aad u isticmaashid, smart objectiga hadda ku xadidayo. Smart objectigan double click ku siin doonaa. Gaari caadi qaabka loo design gareeyna hadda mar alla markaan designkeenii saarnana qaabkan wuu ekaan doonaa. Marka smart objectskana la lahaa qaybta oo sidekan dhinaca double click le ku sii. Mar alla markaa double click ku siisid, waxaa kuusoo furmi doono hadda tab cusub waa kuusoo furmaayo, kaasoo hadda ay ku jiraan ama aad ku design garaysanaysid designkaaga. Hadhow mar alla markaa save dhahdid, waa lagu bedeli doonaa. Fiiri hadda gaarigii haddaa qurux badnaa, hadda sidaan uu noqday, sababtoo annaga hadda loogadan keliya soo gelinay, isla markii sidaasaa loo bedeli. Marka smart objectiga sida aad ka dhigatid ay ku xiran tahay. Marka con control plus T dheh, transformation ku suubi, soo yareey. Sidoo kale qabo, geeskan soo dhig. Aadna u yareyn doonaa xoogo sizekiisa, resizing aan ku suubin doonaa. Okay, meeshaan inoo dhig. Mar walba waa ku tijaabin doonaa hadda hadduu fit uu ku yahay haddii kale. Double click c, layerkan imaaw. Layerkan waa kan backgroundka. Marka double click c, mar alla markaa double click siisid, waxaa kusoo bixi doona color pickerka. Kadib colorkan cagaarka hadda ku shub. Okay dheh. Okay, waa dhahnay colorka cagaarka waa ku shubnay. Waxaan keensan doonaa pattern. Pattern macnaha waxyaalo yaryar oo dhibca dhibca iyo wixii soo noqnoqonayo kale. Okay, kaasaan keensan doonaa. Waa kana patternka, waa keensaday. Control A oo select all ah, center, center. Okay, control D oo deselect ah. Kadib kan alt qabo, duplicate aan rabaa inta ku suubiyo kale, soo jiid oo inta keen. Okay, intaasoo kale dheh.
Xooga yar hore u bixi. Intaas waaye. Hadda intaasaan samaysan, Control plus S aan fiirin. Hadda gaarigeeni siduu u egyahay waa kaa. Xooyar logoda kor in loo qaado basay u baahan tahay, laakiin inta kale wuu soo yara hagaagoyaa. Kadib designadeeni iyo wixii kale dhan hal mar marka aan soo dhammaystirano aan isku toosisanayna, laakiin smart object qaabka u shaqeeya keliya aan rabaa inaan ku fahansiiyo. Control plus S mar walbaad soo save garaynaysaa intuu hadda ficilka ka dhaca intaa shaqada ku qabanaysaa, laakiin markaad soo save garaysid kadib intaa lagugu soo bandhigaa preview. Halka lagugu soo bandhigayo halkan waaye. Marka waxaan samayn doonaa ugu horreyn designkeeni aan iska gudageli doonaa. Control minus macnaha zoom out waaye. Control zero fit iga dhig waaye. Control minus aan dhihi doonaa. Kadib qaybtaan aan tegi doonaa oo waxaan soo dooran doonaa ellipse tool. Ellipse tool markaan soo doorto sidaan aan dhihi doonaa. Xooga yar ellipse toolkeeni intoo kale keen. Okay, sidaasaan dhahnay. Stroke color hadduu wato fiiri, none dheh oo stroke color uma rabni. Sidoo kale inta imaaw, layer thumbnailka imaaw. Kadib colorka waxaan ka dooran doonaa jaallaha logoda. Jaallaha logoda waa kaa, jaallahaasaa lanoo siiyey. Kadib waxaan imaan doonaa qaybtan oo ay sawirada ii yaalaan. Place aan soo dhihi doonaa sawir ka mid ah sawiradeydii. Adna waan ku siiyey sawiradan, la soo deg. Marka linka descriptionka ka raadi. Waxaan isticmaali doonaa cunugan waaye ama wiilkan waaye. Sawirkiisii xooyar kor u badan yahay, marka kor xooyar soo yaray, sababtoo ah kor meesha ay ka laabmaysay inay noqotaa macquula. Okay, hadda intaa waa sameynay. Waxaa kaloo inoo haray in hadda ellipse tool aan soo qaadano. Ellipse toolkan sawiraan gelin doonaa. Ellipse tool kadib inta soo dhig. Colorka black waaye, dhib ma lahan. Inta le dhig, hal xab intaan dhigi doonaa. Okay, colorka waxaan ka dhigi doonaa yellowgan. Stroke colorkana white aan ka dhigi doonaa. Stroke color fiicanna waa siin doonaa oo white. Hadda qaybta greygaan tegi doonaa, white. Okay, stroke colorka ilaa iyo 6 oo kale ama 5 aad wax fiican oo muuqanaya la rabaa. Okay, intaas oo kale ka dhigtay. Xooyar inuu weyn yahay macquula, marka kasyar yaray. Okay, intaas oo kale dheh. Alt qabo, drag c, alt kale, mid saddexaadaan rabnaa. Okay, space la isku jiraan, alignigiisa inaan toosiye xataa igama baahna. Marka waxaan samayn doonaa mid walba sawiraan soo hoosgelin doonaa. Place aan dhihi doonaa. Wiilkan yaraa horta kow keeni doonaa. Mid walbo sawiraan ku aadin doonaa. Okay, kan xooyar Control plus T, transformationkiisii yaray. Intaasoo kale soo dheh, xooyar hoos soo dhig. Okay, kadib waxaan dul tegi doonaa ellipse toolkan. Waa kana, midkan waaye. Ellipse toolkan aan tegi doonaa. Waxaan sawirka isagoo ii dooran, sawirka aa isticmaalaysid inuu PNG ku ahaado waaye. Macnaha anaga waxaan rabnaa qoorta inaan soo muujino, halaha hoosna aan qarino. Clipping mask aan rabnaa inaan isticmaalno. Clipping maskiga aad taqaanay, laakiin mid ka duwan oo hadda qaab qurxin ah. Marka si aan hoos u qarino korna usoo muujino, sawirkaan ku dooran doonaa. Mar alla markaan sawirka doorto kadib shapekaan imaan doonaa anoo control haayo shapeka. Xataa waxaan imaan doonaa qaybta layer thumbnailka, qaybta mousekayga uu saaran yahay. Fiiri, click aan siin doonaa. Maxaa ujeedaa? Hadda sawirka waa la ii select gareeyey. Mar alla markii la ii select gareeyna waxaan imaan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay add layer mask. Layer maskaan ku daray. Saa ujeedi, sawirkaygii si guud ahaan waa la qariyey sida clipping maskayga caadiga oo kale, laakiin qaybta sare waan soo muujin doonaa anoo hadda backgroundka black ka dhigi doono, foregroundkana white ka dhigi doono. Kadibna brush aan isticmaali doonaa. Backgroundka iyo foregroundka yaysan iska kaa dawmarin. Marka sidaas dheh. Kadib qaybtan sidaan usoo muuji, sidaasa usoo muujiyey. Hadda waa kaa, waa loo wada jeedaa. Lacala haddaan isdabamariyo maxaa dhacayo? Oo whiteka aan hoos mariyo, blackana aan soo dabamariyo, wuu tirtirmaa, baabi'in waaye. Laakiin markaa backgroundka aad black ka dhigtid, foregroundkana aad white ka dhigtid, samayn waaye oo mid cusub marka aad samaynaysid oo kale. Okay, hadda intaa waa samaynay. Kuwa kaloo xigana sidaas oo kale waaye. Horta midkan dooro. Mar walba midka aad dooratid kadib aa sawirka lagu hoos dhigi doonaa. Haddii kale hadhow waa isku wareeri doontaa, layerska qaabka isku ag yaalaana ku wareeri doontaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa wiilkan yar. May, wiilkan yar geeskaan rabaa inta geeyo. Waxaan soo qaadan doonaa ninka oo injineerka oo kale ah. Okay, kan soo qaad. Sawirkaad isticmaalaysa marka aragtid qayb ka mid a inaad soo muujisid inuu PNG ahaado oo kugu celina. Intaas sababtan kugu celina wax kale ma hadhow iima shaqayna inaad dhahdaan diida. Marka saas darteed hadda inaan kugu sii ogeysii waay. Okay, hadda labadoodu is agyaalaan. Alt meesha aan qaban jirnay oo hadda clip aan ku siin jirnay oo clip mask inoo samayn jiray, bedelkeeda sawirkaan dooran doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa layer thumbnailka oo hadda shapeka. Kadib click aan siin doonaa. Sidaasaa la iigu select garan doonaa. Add layer mask aan dhihi doonaa. Layer mask markii sidaa la iigu suubiyo, brushkaan soo qaban doonaa oo hadda brushkii aan Brushkaan tagi doonaa, kadib madaxaas sidaasaan usoo muujin doonaa oo hadda saa ujeedid caadi uu soo muuqdaa. Gacankan haddaan u baahanahay sidaasaan usoo muujin karaa. Okay, qaybtan hoose ma rabi inaan soo muujiyo, bes intaasaan rabay. Okay, qaybtan xigto asagana ii door. Kadib waxaan soo tagi doonaa place, aan soo dhihi doonaa sawir aan soo qaadan doonaa. Sawirka aan soo qaadanayo cunugan kaloo yar waaye asna. Kolley waxbarasho ku wada saabsan yihiin, walow mid weyn iyo ciyaal yaryar ay isugu jiraan. Midka weyn macalin xataa u qaado. Okay, kadib hadda sawirka dul imow, ha kuu select garaysnaado shapeka dul imow, kadib click ku sii adoo control haya. Sidaas marka lagu select gareyn, layer mask dheh, kadib brushkaagi tag, kadib hadda madaxa sidaan soo yeel. Okay, ilaa uu ka dhamaystirmayo si fiican u fiiri. Okay, mar alla markay sidaa noqdaan, marka dhammaantooda ii select garee, xoogo yar hoos soo dhig. Laga yaabaa hadhow in madaxa xoogo ka baxo oo kale. Hoosaan soo dhignay. Okay, intaasoo kale aan dhahnay. Hal mar waan save garaynaynaa, waan fiirinaynaa shaqada aan qabanay iyo sida ay u eg tahay. Saa ujeedid, xoogo okay waaye, okay waaye, wax jarmaayo ma laha. Madaxii kulli way toosan yihiin, marka meel fiican ay ku wada aadisan yihiin. Haddaan u baahannahay xoogo yar hoos xataa waa soo dhigi karnaa ama sizeka waa weyneyn karnaa. Xoogo inaan sizeka weyneynaan isku dayeynaa. Control plus T aan dhahno, sizeka ilaa intaas oo kale aan dhahno. Okay, intaasaan dhahnay. Control plus S oo save u taagan, waan save garayn doonaa. Okay, hadda intaasaa ka dhiganay, saa ujeedid. Okay, waa markan xoogaa xataa madaxa kor waa u qaadi karnaa. Mar walba marka inaad la socotid waa fiican tahay designka qaabku u egyahay previewgiisa, ilan si kale hadda ma ku xaqiijin kartid. Okay, hadda waa okay, sababtoo ah meeshan kore inuu ka jarmaayo maaha, ma ka jarmaayo, qaybtanna waxba ma baxaayo. Marka hadda qoraalkeeni aan ku qoran doonaa, logodeeniina position sax ama fiican way taagan tahay. Qoraalkeeni aan ku qoran doonaa. Logoda xataa haddaan u baahana xooga yar kor waa ku dari karnaa, sababtoo space aan ka haysanay. Control plus S aan dhahno. Mar alle markay sidaa logoda tahay, waxaan soo qaadan doonaa shape. Waxaan rabaa logoda inaan stroke cadaan aan u sameeyo, sababtoo ah marka shapeka cadaanka markaan soo doorto, logoda waan ka hoos marin doonaa. Sidaasaan uga hoos mariyey. Kadib shapeka cadaanka xooga yar sizekiisa resizing ku suubi, labadooda isku select garee, logoda iyo shapeka. Center, center. Logoda wax yar hoos loo soo dhigi karo bixi. Okay, ellipse toolka aan soo doortay marka waxaa uu wataa stroke, stroke ka bixi, none dheh. Okay, kadib hadda control plus S dheh. Hal mar aan fiirino sida hore hadduu la mid yahay ama haddii xoogo uu ka yara duwan yahay. Smart objectgeeniya update lagu sameynaya oo ujeedaa updating. Hadda okay waa logodeeni si fiican ay markaan u muuqataa. Xoogo yar xataa space sizekeedii waa yareyn karnaa ama hoos oo soo dhigi karnaa, iyadoo aanan lugta raacin doonin, lugta ma raacinaynin. Okay, wax yarna inta yareeno, alt aan qabano. Okay, intaasoo kale xoogo yarna hoos usoo dhig. Okay, qoraalkeeni aan qoran doonaa marka. Farta aad u weynay xoogo, qoraalka waxaan ka dhigan doonaa Poppins. Kadib bold and black midkaa rabta ka dhigo. Anaga hadda bold ayaan ka dhigan doonaa, sababtoo ma waxay ku xiran tahay qaabka uu kuugu soo muuqan rabo, waxay ku xiran tahay qaabka aad u rabtid inuu kuugu soo muuqdo. Okay, admission aan ku qori doonaa. Haddaan qoraalka khaldanahayna idinkaa la rabaa inay isaxdiin, xitaa comment way igu soo sheegi kartiin. Marka track soo suubi, 2023 waa sanadka lagu jiray. Farta aad u waaweyney ilaa uu kala facanayo. Okay, orangiga c colorka aa siinaysa orangiga, white iyo orange aan ku dhisoonaa. Marka orange c, admissionka xoogo yar kor u bixi, admissionka uu ii dooran yahay, kor u bixi. Up arrow keygaan hayaa, marka koraan u bixin doonaa. Okay, intaasoo kale markaad dhahdid now open, hadda uu furan yahay waa diiwaangelinta ama xafiiska admissionka oo ardayda laga diiwaangelinayo. Now open. Okay, center xataa ku aadi dheh. Now open. Okay, sidaasuu center ku yahay. Kadib rectangle tool yar soo qabso oo inta keen, enroll now, hadda isdiiwaangeli camal ama hadda nala soo xiriir. Okay, kadib stroke wataa, stroke ka saar, laakiin fill colorkiisa waxaa ka dhigtaa yellow oo kale ka dhig. Okay, waxaan ku qori doonaa enroll now. Enroll now. Colorka white aan ka dhigi doonaa oo white haynoo ahaado.
Kadib xogoo sizekiisii ilaa iyo 72 oo kale ka dhig, ama kasii yaree xitaa oo inta uu la facaanayo oo kale ka dhig. Hadda intaas marka aan soo qornay oo kale, hadda haddaan rabno xogoo qoraalka fartoodii waan yareyn karnaa oo hadduu kula weyn yahay camal. Okay, xoogo yar yarey aan dhahno. Enroll nowga oo kale asagana waa yareyneynaa. Control plus T, enroll now. Okay, qaybtan hoosaan rabnaa inaan contacts iyo waxaas u isticmaalno. Qaybta hoosena waxaan ka dhigi doonaa Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Capital ka dhig FTYI. Waa saa doonta u kala hormari. Waxay ii noqonayaan waad iska taqaanaa oo at Samewade, capitalka ka qaad, Samewade. Okay, kan intaan select garee, farta bedel, maxaa ka dhigi doonaa? Typicon, waad ila taqaanaaba. Okay, intana xoogo boldiga ka qaad oo waxaa ka dhigtaa ilaa iyo regular ama italic, wax lamid oo kale. Okay, sizekana yareey oo 38 maahane, waxaad ka dhigtaa ilaa iyo 30 oo kale ama 24 xataa ka dhig. Size ka yaraa la rabaa maadaama contacts kaliya uu yahay. Okay, xoogo yar kor u qaad, center ku aadi eh. Okay, hal mar save garee. Marka intaanoo shaqo aan qabanay hal mar waa fiirin doonaa. Gaarigeeni hoosuu jiraa hadda. Kanna xoogo yar kora u bixin doonaa. Kuwan kale way inoo saxan yihiin. Midkan oo contactiska hoos zaid uu inaga jiraa oo aad u hooseeya, marka kor usoo bixi. Enroll now asagana xoogo yar kor u celi. Okay, openka 23ka kor isku celceli iyaga. Openka xoogo yar hoos soo dhig, 23 hoos soo dhig. Enroll nowna kor u qaad. Hadda control plus S aan dhahno, aan fiirina hal mar. Saa ujeedid? Okay, waa xoogo macquul waaye. Markan xoogo yar contactiska hoos soo dhig. Sizekan haddaa rabto ku dari kartaa ilaa ay positionka saxda uu kaaga fariisana, adigaa laga rabaa inaad saxsaxdid. Marka hal mar waxaa go-aan ku gaaraysid maaha. Marka haddana aan fiirino. Okay, positionka saxda uu ku fadhiya hadda contactiska. Haddaa rabtid waad badsan kartaa ama number waa raacin kartaa. Number aan raacinayna annaga. Okay, qaybtan inta iiga bixi, intana number aan keensan doonaa oo waxaan dhihi doonaa inta n dheh. Kaa number uu yahay qaybta maadaama Poppins uu raacsiisan yahay plus 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2. Okay, intaas dheh. Farta waxaa ka dhigi doontaa regularka, regularkiisa ku dayn. Okay, regularkiisa waan ku dayn doonaa. Waan save garaynaynaa, sida uu noqdaan fiirin doonaa. Xoyar dhinaca lugtuu raacay. Mar walba waxa aan u save garaynaya wax kale maaha, waa waxaan ka ilaalinayaa in hadda qayb jarmayso inuu iga raaco qoraalkeygii. Okay, xoyar waa intaa usoo bixin doonaa, kanna intaa u yara bixin doonaa. Hadda aan save gareeyaan fiiriyo. Baawur sidiisaba sidaan uu dhib badan yahay. Laga yaaba xataa mararka qaar madbacdaha qaar inta daabacaan wixii ay position qaldan inuu ku aado oo kale. Hadda haddii kow dib haddana in loo daabaco waa bahasha, laakiin iyadana way qarash fiican tahay. Mar alla markii halkii mar laga yaabaa 2000, 1000, 1000 horta kama yaraa baabuurkii ku xiran tahay in hal mar lagu qaato. Waa iska qarash fiican tahay, laakiin khasaaradeeda iska badan. Qof expert ku ah ama takhasus fiican u leh maahane, hadda qof kale ma samayn karo. Marka laguma degdegi kara bahashan. Okay, hadda intaa waa sameynay. Hadda waxaan soo gashan doonaa sharaxaad yar yar aan soo gashan doonaa. Tusaale oo kale, inta waxaan rabnaa hadda icon inaan soo gashano, sawir yar oo icon camal shabaha, render loo yaqaana, inaan inta soo gelino oo arday qalin jebinayo oo kale ah. Intana wixii kale aan u baahannahay oo kale aan iska soo gashan doonaa. Kana inta soo gashanay. Okay, sidoo kale waxaan soo gashan doonaa riijimo ama xariijimo. Rectangular tool inta soo qabsano, inta keen rectangle toolkeenii, round ka wada dhig. Kadib waxaa siisaa colorka, stroke color ka qaad, fill colorna orange ka dhig. Kadib control plus T dheh. Okay, sidaas dheh. Marka alt qabo, alt qabo oo sidaan dheh.
Control plus S aan dhahna, aan fiirino qaybta lugta inay tahaan umalaynaa. Qaybtan hoose waxba barbale ma lahan. Waa kaa, qaybta lugteeba ku aadisan tahayba, hadda waxba ma soo bixin. Kan xoogaa yar waa yareyn doonaa, sababtoo ah muraayadda hadda uu ku jarmaa, gacantii way jarmaysaa. Markasaa darteeda waa ka ilaalin doonaa oo waa soo celin doonaa wax yar, wax yar aan soo celin doonaa. Okay, intaasoo kale aan ka dhigay. Kuwaana intaan u bixin doonaa, kor loogadaa ka agdhawi doonaa. Isla iyagoo kale haddii meeshan lasoo dhigo iyo sida ay noqonayso waan isla arki doonaa insha Allah. Intana kuwa kale aan soo dhigi doonaa. Control plus S. Sharaxaad leh waxaan wixii qurqurxin adiga hadda kuu daayay. Inta waa kaa, labadaasaa soo muuqatay. In saddexda xab markaan si fiican ay usoo muuqdeen, laakiin dhinaca inta u bixiyaa hoos u dhigi doonaa, sababtoo ah iyagoo waaweyn ay soo muuqdeen. Dhinaca u bixin doonaa, hoosna waa dhigi doonaa. Labo, saddex, dhinaca u bixi, hoosna soo dhig. Kuwan marka inta wax keen, intana kuwa kala keen, intana kuwa yar keen. Okay, Control plus S aan dhahno. Waa iska sharaxaad waay waxaan uu sii qurux badnaanaadi. Sharaxaadda badanna hadda in laga kala yareeyana way fiican tahay, laakiin hadda intaasoo kale ku daysan doonaa. Kan isla intana waa soo dhigi karnaa mid kale, maadaama space uu banaan yahay, ama mid kale xataa waa ku bedeli karnaa. Isla kan leh hadda soo qabo oo mid kale kuma bedeleyniye. Sizeka u yaray, spaceyada bannaan oo kale, waxyaalo noocaas oo kale waa isaga buuxsan kartaa. Okay dheh, Control plus S. Gaariga fiiri marka, cargoga fiiri siduu ekaanayo. Okay, dhinacuu u badan yahay, marka xooga yar soo celi. Control plus T, xooga yar ilaa intaas oo kale. Sawir kaloo noocan ama wax lamid ah haddaa heli kartidna dhinacan oo kale iska soo dhig. Kuwaana hadda waa iska sharaxaad. Kuwa ka qurux badan haddaa adiga samaysan kartid ama haddii kuwa oo template diyaarsan aad heli kartidna isticmaal. Okay, hadda saa ujeedid waa kaa. Marka qaybtanna hadda waa qoraal le, waa iska dareemi kartaa. Asna layer gooniyuu leeyahay. Marka layerkiisa aan imaano, frontiga waaye, frontiga midka ay ku qoran tahay. Kana backgroundka waa backgroundka, xataa lafsad ahaantiis colorka waa ka bedeli kartaa. Kan frontiga aan imaano oo double click aan siino. Frontiga waa kana. Mar alla markay sidaan kuugu soo baxdo, asaga waan baabi'inaynaa asna. Saa ida aragt sidii kii hore oo kale, from scratch. Mar walba annaga waxaan ku dadaalnaa from scratch, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan si fiican hadda iskula shaqayno. Place aan soo dhahno, logodeyniya mar walba soo dooran doonaa, sababto wax kale maha, colorka xaggaas ka qaadanaya. Okay, ama color codekeeniyaan inta kasoo qaadan doonaa. Qaybtan fxka, qaybtan solidka inaan imaado, kadib solid color aan ka dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa colorka hexadecimal codekiisii waa kana, colorkaasaa la igu shubo. Okay, waa lagu shubay. Kadib intaan imaan doonaa, waxaan ku qori doonaa Waa Beri, waa iskuulkii magaciisii, dugsiga Waa Beri. Dugsiga colorka white ka dhig, Waa Beri. Anton ka dhigo, font styleka isticmaalaysa Anton ka dhigo, colorkiisiina white ka dhigo. Kadib waxaan inta tegi doonaa, waxaan ka dhigan doonaa all caps, macnaha joog joogaan rabaa inta ka dhigto. Okay, hadda inta sidaan soo bixi. Okay, alt soo qabo, drag soo suubi, xifdinta Qur-aanka Kariimka. Aad soo yarey oo hadda Waa Beri hala facaado. Colorka xataa waa bedeli kartaa oo sidaa rabtid aad ka dhigan kartaa. Aan fiirin hal mar, waxoogaa aad u waaweyn yahay, saa ujeedid. Waan soo dhimi doonaa. Sidoo kale patternkan kalena waa isticmaali doonaa. Saa ujeedid, qoraalkeeni qayb ka mid ah go-ooyo, marka si uusan inooga go'in, marka waa soo ceshan doonaa. Xooyar alt anoo haayo, dhinacyaha dhan suu isooga soo yareeyo. Okay, dhinacaan soo bixi, qaybtana patternka soo geli. Patternkii waa kana, haddaa rabtid kor u bixi waa dhigi kartaa. Okay, maadaama intiisii badan hoos ay gelayso, kasoo hoos mari. Okay, Control plus S dheh. Gaariga aan fiirin siduu u ekaaday. Weli waxbaa qarsoomaya, marka inta le usoo bixi bes, wax kale ha sameyn, inta le usoo jiid. Qaybtan ay xifdinta Qur-aanka Kariimka ay ku qoran tahay waxaan ku shubi doonaa colorka yellowga.
Colorka yellowgaan ku shubi doonaa oo copy paste ku dheh. Okay, isla qaybtaas soo copy gareyso, waxaa ka dhigtaa Muqdisho Soomaaliya oo kale ku qoro oo kale. Haddaa rabtin waa dhaafi kartaa Muqdisho Soomaaliya. Okay, farta Poppins isticmaal, sababtoo ah jiif jiif inay noqotaan rabaa. Markan Poppinska iyo Antonka farqi u dhexeeya waa kala taqaaniina umalaynaa, sababtoo ah Anton waa joog joog, macnaha farta joogay u badan tahay oo ciwaan camal ay ku qurux badan tahay markii space fiican aa haysatid. Laakiin midkan jiifku hadda ku ron yahay, markuu qoraalkaaga dheer yahay jiifkaa loo badiyaa. Marka Control plus S dheh, save aan dhihi doonaa. Hadda gaarigayna waa fiirsan doonaa. Marka u dambeysay inuu noqdaana rajayna oo aan dib dambe isugu soo noqon. Gaariga waa kanaa cargoga. Okay, hadda intaasaan ku daysan doonaa. Haddaa rabtid qoraalka wax yar hoos soo dhig oo haddii hoos u dhigis uu kaaga baahan yahay. Qaybtan korana hadda waa qaybtan kore waa ka bixin doonaa, sababtoo ah designki complex uu noqday, aad uu ugu batay. Marka saa darteed waa ka saareynaa. Kanna xooga yar hoos aan soo dhigi doonaa. Last waaye, wax dambe hadda ma ku samayn dooni. Okay, qaybtan aan imaano, qaybtan aan u imaano, inta kale bixi. Okay, waa bixinay. Sidoo kale kan ii save garee, frontigana qoraalka xooga yar hoos soo dhigi doonaa. Waa intaa. Kadib casharka meeshaas kanna xooga yar hoos soo dhig dheh, xooga yaraanan badnayn. Okay, Control plus S dheh. Casharka marka intaasaa kusoo simeynaa. Natiijada inoo soo baxday aan fiirino. Okay, waa markaan hadda qoraalkeenii wuuna muuqdaa. Intana wixii badnaa oo kore waa ka bixinay. Backgroundkana jaallahana ka dhiganay oo jaalaha loogada leh, waa isna jaalaha loogadan ka dhiganay. Marka adna kan iyo ko ka qurux badan waa samayn kartaa. Weliba isku soo day oo mid kale oo adiga aad soo hal abuuratay xataa inaad soo samayso isku day. Insha Allah cashar kaloo kan ka xiis badan inoo wada balana. Dhammaanteen waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.